Waa maalin kale oo aad iyo aad u qiimo badan oo aan ku faraxsannahay dadkeenna iyo shacabkeenna oo ay degmadani ugu horraysana, caasimadda degmadani ay ugu horrayso, ay helayaan maanta xuquuqdoodii dastuuriga ahayd ee ay dastuurkooda uu siiyey, oo ah qofku inuu ID-na helo, registered yahay, si uu u mumaaraseeyo xaqa uu u leeyahay in uu wax doorto, la doorto. Marka aad iyo aad baan runtii ugu faraxsannahay. Waa guul inay u soo noqotay shacabkeenna iyo muwaadinka Soomaaliyeed awooddiis dastuuriga ahayd, qofkuu rabo uu ku dooranayo, isagana suu rabo u campaign garaysanayo oo deedna loo dooranayo. Taasi waxay base u tahay inaan dhisanno dawlad midaba'da ku taagan, shacbigu ogol yahay, legitimacygeedu xoog badan yahay, gaadhsiisa dalkan horumar waara. Marka waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeed meel kastoo joogaan hambalyo. Waxaan leeyahay caasimadda hambalyo. Waxaan leeyahay degmadan oo ah meelihii ay ka dhaqaaqday caasimaddu ay ka bilaabantay oo faca weyn runtii, qiimaha badan, quruxda badan. Waxaan leeyahay degmadan, waxaan leeyahay hambalyo. Guddoomiyaheedaan u hambalyaynayaa, guddoomiyaha gobolka, duqa magaalada ayaan u hambalyaynayaa, wasiirka arrimaha gudaha ayaan u hambalyaynayaa. Waxaan leeyahay guud ahaan dhallinyaradan quruxda badan ee sharafta badan ee halkan taagan inay xaqooda dastuuriga qaataan oo aan loo adeegin ayagu adeegtaan, oo ay aan loo hadlin ayagu ay isu hadlaan, maanta halkan usoo istaagay iyo hooyooyinkaas karaamada badanba waxaan leeyahay hambalyo. Maanta waxaan maraynaa, waddankeenu uu marayaa labo track oo culculus ayaynu ka dagaalamaynaa. Mid waxaynu la dagaalamaynaa cadowga khawaarijta oo dalkeennu runtii ragaadiyey dalkeenna, oo aan diyaaru nahay inaan iska dulqaadno, oo hal iyo habeen aynu dagaal kula jirnaa. Midka kalena waa trackii kale ee horumarka iyo maxaan ku dhahaa dimuqraadiyadda iyo inay dadkeennu ay xuquuqdooda dastuuriga helaan iyo dawlad dhisidda. Kaasna waa track kale. Marka labadiiba maanta si simultaneous ayaan u wadnaa oo siman. Marka waxaan rajaynaya insha Allah labadaba waa ku guulaysanaynaa. Dad kale doorasho dalkan kama dhici karto xora oo xalaalah oo qof iyo coda. Waxaa beeninaya dadkan meesha taagan maanta oo le waan rabnaa xuquuqdannada, cidna uma ogolin, qof go'aan nooma gaarayo, annagaa go'aan gaarayn. Marka dadkan meesha waxay u taagan yihiin inay go'aankooda ayagu gaaraan oo aan qof u gaarin ayay u taagan yihiin, inay awooddooda ayagu helaan bay u taagan yihiin, in aan loo fasirin dastuurkooda ayay u baahan yihiin ayagu fasirtaan, inay gacmahooda ay ku raadsadaan siyaasadda xuquuqdooda siyaasiga ayay dadkani u taagan yihiin meesha. In dadka Soomaaliyeed sinmaan oo 4.5 laga baxo oo aan dad la dhihin half baa tihin, oo aan dhihin waa laydinka badan yahay. Hadday imaanaysaa ciddii laandheeraha iyo laangaabku hadduu imaanaa. Degmadii dadkeedu soo bixi waayaan ee ay kaararka qaadan waayaan ayaa degmo laangaaba noqon doonta. Degmadii dadkeedu soo baxaan oo ay kaararka qaataan degmo laandheera ay noqon doontaa. Maxaa jira? Xildhibaanada ayaa lagu salayn doonaa, tiradaas ayaa lagu salayn doonaa. Marka haddii ay dee xildhibaanadu ay kugu yaraadaan dadkaaga adoo soo saari waayey, mas-uuliyadda idinka iyagaa qaaday, degmadaas iyadaa qaadaysa. Marka waxaan rajaynayaa degmadaani inay noqoto degmo hormuud u ah say u ahaan jirtay siyaasadda iyo dhaqaalaha iyo amniga dalka, ee laakiin aysan noqonin dad la yidhaahdo anaa kuu hadlaaya, anaa kuu qoraya, anaa ku xukumaaya. Maya, waa meeshay ka bilaabanaysay xorriyadda iyo muwaadinnimada iyo xuquuqda, meeshanay ka bilaabataa. Marka hambalya ayaan lehay mar kale, aad aad mahadsantihi.
In aan ku faraxsanahay inaan kaarka qaato, maasha Allah. Waxay noo tahay nabad, waxay noo tahay burburkii in aan ku iloobi doonno hadduu Ilaahay ka raali noqdo, insha Allah, inaan codkeena ku ciilbaxno, waxaan annaga jecelnahay aan dooranno biidni Illaahi tacaala. Magaceyga waa Khadiijo Abkoo Muumin. Waxaan ahay dadka deegaanka degmada Shangaani. Waxaan maanta ku faraxsanahay in aan maanta aan ka mid noqdo dadka kaarka goosanaayo. Waxaan aad ugu faraxsanahay Oo maanta Ilaahay i gaarsiiyey in aan maanta ka mid noqdo dhallinyaradii burburka kadib. Wallaahi waxaan saaka imana 12-kii aan imaanay, waxaanana keenay shuxuurteenaanana keentay in aan dhallinyaradii oo burburka aana weligooda aanan nabad aanan arkin, in aan maanta shuxuurteenana keento si aan u aragno dadkii naga horeeya nabadday arkeen, in annagana maanta aan aragno, aanan ka mid noqonno dadkii ugu horeeya shalay, dadkii ugu horeeya maanta dadka labaad oo goosanaya inaan noqono aan rajeynayna insha Allah. Waxaan rabnaa inaan ka qaadano waxyaabo badan aan rabnaa inaan ka qaadano. Waxayna horseed u tahay nabadda iyo maanta waxay aan ku kufaaxayno in aan maanta horumarkeeda aan noqono. Haddii aan dhallinyaradii aan nahay, ilmihii 30-ka sano kadib dhashteen aan nahay, aan nabad aan weligooda aanan arkin, maanta inaan nabaddaas aan aragno, aan ku faraxsanaano hadduu Ilaahay noo ogolaado insha Allah. Waxaan u dirayaa fariinta maanta qofka u horeeya aan ahay, dadka kala jiifaanna ayagana inay igu dayan doonaan, ayagana ay soo kici, qaarna ay baraarugeen, qaarna ay hadda soo kici doonaan insha Allah hadduu Ilaahay ka raali noqdo.
Waxaa ku qaadanaysaa kaarka codaynta xilligeeda marka la gaaro. Xanaanayso maalintii aad ogaatana in la bixinaayo. Waxaa lagu soo jeedin doonaa dhammaan idaacadaha, waa la baahinaya warbaahinta oo dhan. Marka aad maqasho shahaadadan ikeen si aan kaarka codaynta kuusiiyo.
Daawadayaal, waxaanu ku sugannahay degmada Shangaani oo ah halkii shalay ay ka bilaabantay diiwaangelinta codbixiyaasha dadweynaha. Shalay ayaa si rasmiya looga daafuray halkan oo ah degmada Shangaani. Dadka ku dhaqan degmada Shangaani ee gobolka Banaadir ayaa shalay waxay u galeen safaf aad u dhaadheer, iyadoo saakana ay xilli hore isu soo diyaariyeen in ay soo gaadhaan halkan. Qaybaha ay ka kooban tahay degmada Shangaani ee gobolka Banaadir ayay dadku isaga kala imanayaan, walow ay saaka magaalada Muqdisho ay ku waabariisatay roob. Howlwadeennada guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka ayaa marka ay qofka muwaadinka ay guddoonsiiyaan kaadhka diiwaangelinta codbixiyaha, waxa ay ku boorinayaan oo ka codsanayaan in aanu iska lumin kaadhka la siiyey, maadaama uu yahay muwaadin codkiisa dhiiban doona. Sidoo kale guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka ayaa waxa ay sheegeen qof kasta oo goobta uu iska diiwaangeliyo ayuu hadhow uu codkiisa uu ka dhiiban doonaa. Maanta oo ah maalinta labaad ayay halkan waxaa ka soconaya isdiiwaangelinta codbixiyaasha dadweynaha, iyagoo oo dad badanna ay soo gaadhaan xilli hore oo saakaa si ay u noqdaan amase safafka ay uga horaan qaybaha ugu horreeya, xilli horena ay kaadhkooda u helaan. Wararka isdiiwaangelinta oo halka ka socota maalintii labaad waxa aad mar kasta kala socon kartaa warbaahinta qaranka. Cabdirasaaq Xaaji Saleebaan, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.